Asalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marweyn, dhammaan madaxda iyo martisharafta kale, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta runtii sharaf weyn dhammaanteen inoo ah inaan ka soo qayb galno xafladda ama tartanka loogu tartamayey sunnaha kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga oo sanadahanba socda runtii, oo ah tartan aada iyo aada u qiimo badan oo daayartu ay ku tartamayso Qur-aankii kariimkahaa iyo sunnihii Nebiga calayh salatu salaam. Waxa lagu tartamo waxa ugu qiimo badan ayuu yahay, saa uu wasiirku sheegay. Bini aadamku wax badan ku tartamaa, laakiinse waxa ugu awal u ah ama ugu mudan adduunyada aynu joogno waa Qur-aanka kariimkaa Ilaahay nagu noo soo dejiyey iyo sunnihii Nebigiisa calayh salatu salaam. Inaan ku tartanno shay ka qiimo badani ma jiro. In la weyneeyo ama la qiimo geliyo ama wakti la siiyaana way mudan tahay, oo Ilahay baa nagu addoonsaday inaan maaragtay cibaadadiisa iyo Qur-aankiisa kariimka ah iyo sunnayaasha Nebiga inaan raacno. Marka hadal badan culimmadii iga horreysay baa faahfaahisay qiimaha uu leeyahay Qur-aanka kariimku iyo sunnaha Nebigu. Culimadii iga horreysay, madaxdii iga horreysay runtii iyo aada u sharaxday, ku dheeraan maayo, salaadiina way dhowdahay, waxayna sugaya. Markaa waxaan kolka hore u mahadnaqayaa dhalinyartii soo qabanqaabisay, hay-adda Iqra iyo intii ka taageertayba in xafladdani suuro gasho, iyo culimada u haysay xakamka u haysay ee dhalinyarta soo kala saartay, sida cadaaladda intay cadaalad samayn kareen u sameeyey inay tartankaasi ku kala saaraan habliyaynamo, iyagana aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Jasaakum Allah khayr baan leenahay in aliya intii hawsha ka qayb qaadatay ee suuro gelisay hawshani, aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaynu galaynaa inaynu siino jawaa'ista, aynu siino dhalinyarta maarata ina sugaysa. Dhammaantiin waad mahadsantihiin ta kasoo qayb gashay ee waqtiga siisay ina dhegaysatana ee halkaa u fadhiday. Waxaynu sugayna uun inaan dhalinyartaas la dhiirigeliyey ee ku tartantay ee Qur-aankii xafiday ee axaadiistii soo xafiday inaynu u samirnaay waajib bay nagu ahayd.